Qaadka cunin, waa inuusan dee jaahil ahayn, waa inuusan nin dhib badan oo qalqaaliya ahayn, waa inuu nin xikmad ku salaysan yahay. Ilaahu mu yaraado.
Dee waa tan sababta isagoo 17 years jiray xilka.
Aad buu u yaraa ugaaska Allaha barakeeyo. Ha, 31-kii bishii Agost markay 2009-kii, ugu dambeyntii 11-kii bishii Ramadaan 1900 1430-kii bisha Islaamka ku aadan ayay soo baxeen goobtii Geela Cabsiye ka soo baxeen. Ballankuna waa inay u gudbiyaan ugaaska oo soo qabtaan bartamaha bishii Ramadaan 14-keeda ilaa 15-keeda ama 16-keeda haddii Ilaahay ku. Marka waxaa xeer, yani waa xeer in ugaaska la qabto habeen cadda ah, yani bisha 15 tahay. Yani waxa maadaama fiiri hadda layr baa jira moogti, dunidii waa digital, laakiin sida qofka loo garto dayax 15aad habeenkaasaa la dooranaya, habeen cadda ah baa la dooranaya oo aan madmadow lahayn oo dayaxu welilig leeyahay baa la dooranaya qofka. Mugmugdi qofkaasi inuu ku jiro lama rabo, si ay usoo sahmiyaan saddexdii dhalinyaro ahayd ee laga xulanayay ugaaska, oo midi joogo miyi, labana ay joogaan magaalada Dirdhaba. Waxay guddida horay, guddidii ku horeysay ee midkii miyiga ee deegaanka Milele agagaarkeeda. Isla maalinta guddida waxay soo gaadhay magaalada Dirdhaba. Markii hore baadiyihii baa la aaday, haddana magaalada lagu soo noqday. Dirdhaba markii la yimid, guddida waxay lagu martigeliyey aqal uu lahaa oday la yidhaahdo Cali Maxamuud Nuunaawi. Toddoba waxaa sahaminayay toddobaad, waxaa ka wada toddoba wax soo sahamisa ayay guddidu iska soo xuleen. 14-kii baa toddoba iska sii xulay.
14-kii waa toddoba haddana iska sii xulay.
Ha, hashan waa structure, looma baahna.
Ciyaar ciyaar maaha.
Looma baahna. Guddidu iska sii xuleen. Waxaa soo sahmiyey 1-dii bishii Sebtembar 2009-kii oo ku beedneyd habeenkii 12-kii bishii Ramadaan, oo ay soo sahmiyeen Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays oo ka mid ahaa labada Diridhaba joogtay.
Ugaasku markaa Diridhaba buu joogaa Mustafe.
Sahmiyeen Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays. Marka ninkaas dhalinyarada baa lasoo sahmiyey already ja ninka dhalinyarada ah oo meelahiisa.
Toddobadii 14-kii baa toddoba u tage.
Ha, toddoba ninkaas soo bahalkee. Haddaba habeenkaa ay guddidu soo sahmiyey, Mustafa ayaan nasiib u helay in guddidu raacdo, guddida raaco, oo ninka Mustafa la yidhaahda ayaa guddida maaragtay ma garanaysaa raacay, oo ninkaasaa nasiib u yeeshay oo dhalinyaro ah oo aada u yaray. Macnaha waa waxyaalaha istoriyada, yani markii warbaahintu qorayso.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Weli waxaa dabcan taxanayn oo ah buugga Xeer Ciise oo dabcan meelihii waxa la badnaa maraya. Badanaaba barnaamijka waxay la daadaheeyey saaxiibkay Didi Darwiish. Yacni maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa 144-ka oday ee magacyadooda halkan aad ku xisteen. Waa 100 ganda ah iyo 40 guddi ah oo yacni waa ducadoodu ay kacdo. Magacyadooduna waxa ay kala yihiin Abiib Geedi Xasan, Aadan Aare Dhabar, Aadan Cabdi Dakhre, Aadan Cabdi Cawaale, Aadan Cilmi Arayte, Aadan Wacays Cabdallah iyo Aadan Xasan Ibraahim, Aare Jaamac Geele, Abiib Ibraahim Buraale.
Garaad, intaadan odayga 10aad aadan u gudbin, odayaashani maxay yihiin? Horta dadka waa inaan yaro fahansiin.
Odayaashani
waa guddida 144 intaan ugaaskan hadda ugaaska
Ugaas Mustafa Ugaas Wacays inta aan la dooran.
44, 144-tii oday gandayaal Iyo haa, iyo dhammaan isugu jiray weye.
oo laga soo kala xuray.
Marka saa horta waa inaad fahantaan sii daa, Garaad.
Oo dabcan odayga 10aad waa Axmed Buux Aaba Adiid iyo Axmed Cabdallah Gadiid, Axmed Cabdi Cabayse, Axmed Cusmaan Bulxan, Axmed Rooble Geele Nuunaawi, Aaye Cumar Cabsiye, Abshir Simare Ibraahim Buraale, Buux Aadan Buux Buraale Geedi, Buux Cawaale Guhaad, Buux Cumar Cabdallah, Buux Jaamac Geele, Buux Maydhsane Suge, Cabdi Cali Gadiid, Cabdi Cumar, Cabdi Daahir Cokiye, Cabdi Maydhane Faarax, Cabdulaahi Denayste Shirdoon, Cabdulaahi Faarax Giire, Cabdiraxmaan Maxamed Cadaawe, Faarax Rooble, Cali Aare Xareed, Cali Bahdoon Cawaale, Cali Cadaawe Khayre, Cali Ruush Rooble, Cali Dugsiye Khayre, Cali Geedi Bare iyo Cali Giire Faarax.
Aad iyo aad. Odayga 38aad.
Dabcan waxaa ku xiga odayga 38aad waa Cali Rooble, Cali Libaax Rooble, Cali Maxamuud Buux, Cali Sigad Good, Carab Catoosh Cadoosh Caraale Hufane Cabade.
Cabaade.
Caraale Hufane Cabaade, Ceelaaye Bookh, Cige Aare Cige, Cige Faatax Xareed, Ciiltire Cali, Cilmi Xasan Olise, Cilmi Xasan Olise, Cosoble Shirdoon Buux, Cumar Aadan Ducaale, Cumar Ardeeye Buux, Cumar Buux Aadan, Cumar Buux Axmed, Cumar Fariid Buux, Cumar Khayre Faarax, Cumar Khayre Rooble, Cumar Xaaji Xasan iyo Cusmaan Cabdi Rooble iyo Cusmaan Gadiid Dharaar, Cusmaan Geele Obsiiye, Cusmaan Xasan Jiidhe, Cutiye Riiraash Wacays, Daahir Ciga Waaberi, Dubbad Muuse Habane, Faarax Axmed, Faarax Cabdi Cabdallah, Faarax Ciiltire Dhiirane, Faarax Daahir, Faarax Dharaar Shiile iyo Faarax Faatax Xaashi, Faarax Wacays Cali, Fariid Aadan Geedi, Fariid Geele Buraale, Fure Faarax Xasan, Gadiid Buraale Geele, Gamiye Dhiirane Geele, Geedi Cige Abtidoon, Geele Aariye Abakor, Geele Bulxan Siciid, Giire Muuse Xasan, Guhaad Aadan Faarax, Haayir Aadan Cige, Ibraahim Cabdi Bookh, Jaamac Cabdilaahi, Jaamac Geele Cumar, Mahdi Cumar Xoosh Yare iyo Maxamed Cabdalle Khayre, Maxamed Cabdi, Maxamed Cumar Xasan, Maxamed Faarax, Maxamed Faarax Suubane, Maxamed Ibraahim Raage, Maxamed Macalin Cusmaan, Maxamed Xaashi Miigane, Maxamed Xasan Cabdidoon, Maxamuud Aare, Maxamuud Ibraahim Raage, Miisaan Miigane Aadan, bal magaca fiiri, Miisaan Miigane Aadan, iyo Muuse Cabdi, Muuse Cali Bahdoon, Muuse Daahir Cukiye iyo Muuse Ibraahim Xirsi iyo Muuse Meegaag Bare.
Garaad, horta su-aasha aan la yaabay aan kaa dhex gala, raalliga aho. Magacyada macnaha waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah magacyada qaarkood waxaa ku jira, magaranaysaa, Gamiye oo kale.
Gamiye Dhiirane Geele.
Ha, Diirane, Diirane wey, Dhiirane maaha.
Diirana weeye.
Ha, Diirane. Magaca kale aan aadka u jira jeclaystayna waxaa ka mid ah, Allah barakeeyo odayaashaas Soomaaliyeed qiimaha badan. Magacii hadda meesha waxaa ku jiray Ibraahim Cabdi Bookh Bookh oo kale. Hadda fiir, haddana markaa eegto magacyada kale ee aadka u qiimaha, halka waxaa ku jira oo kale, tusaale ahaan oo kale Ciga oo kale iyo Ha, hadda magacan oo kale hadda fiir, Caraale Hufane Cabaade.
Ceeleeye Bookh. Caraale Hufane Cabaade.
Macnaha Hufane, Dhiirane, Miisaan, Meygaag, yacni nimankan originalka sida garad, sida horeyna wad, horeyna wad, garad.
Meygaag. Dabcan.
Waxaa mar labaad odaygii 104aad.
Muuse Rooble Maxamed, Muuse Warsame Buraale, Rooble Siciid Rooble, Rooble Axmed Rooble, Rooble Geele Caateeye. Waxaan dhan waa isku family baan u malaynayaa.
Maya.
Waa magacyada aad bay isu eegay: Rooble Geele Xasan, Rooble Ibraahim Rooble, Rooble Xasan Geele, Simare Faarax Oda Cali.
Samire.
Samire Faarax Oday Cali, Sheekh Maxamed Yuusuf waa Beri.
Ninkaas uu samir badnaa war malan.
Siciid waa Beri Buux, Ibraahim Cali, Ibraahim Xasan Cali, Ibraahim Laangare, Idris Aadan Geedi, Idris Aadan Shirwac, Idris Khayre Abraar, Ismaaciil Giire Geedi, Ismaaciil Muuse Cumar, Xaaji Cali Muuse, Xaaji Muuse Abakor, Xaaji Rooble Wacays Xasan, Xasan Samatar, Xasan Aadan Cabdi, Xasan Aadan Ceelaaye, Xasan Aadan Muuse, Xasan Buux Guuleed, Xasan Cabdulaahi Rayaale, Xasan Faarax Aadan iyo Xasan Rooble Ducaale, Xasan Xaaji Cabdalle Aadan, Xoosh Caateeye Aadan iyo Xuseen Aadan Guuleed.
Niyo, bal magaca Buux, su-aashaasaan dhex gashto. Bal magaca Buux maxaad Buux annaga waxaan u naqaanay tusaalaan reer Xamarka oo kale iyo Soomaali Buux waxay u yaqaanaan qofka lafta weyn oo kale ama nin laf weyn baa. Bal arrintaan noo soo sheega.
Loo soo sheegay. Xuseen Bulaale Geedi, Xuseen Khayre Abraar, Yuusuf Cali Rooble, Yuusuf Cusleeye Cabdille, Sugaal Maxamuud Rooble, Suge Bile Rooble.
Aad iyo aad.
Suge Hufane, waa Beri Aadan Muuse, Waaliye waa Beri, Wacays Buraale Guuleed iyo Xaaji Barkhad Cali. Kan 149na waa Xaaji Cali, Xaaji Cali Cabaade.
Okay, marka haye, bal sii daa, garaad.
Dabcan markay halkaa arrimuhu marayaan, Wardeeq oo bahda ah Dhan ay tahay, islamarkaana beel ka mid a beelaha Ciise markaa wada odaygii guddoomin lahaa shirkaa laga dooranaya, waana la qabanaya. Ciisuhu wuxuu fadhiyaa Waaruf meesha la dhaho. Kadib waxaa la xulayaa 44 oday oo noqonaya gande iyo ugaas.
Marka 144-tan waxaa ka horeeya nimankan baa kasii horeeya.
Haa, dhegeyso.
Macnaha waa in structure dan 44-taasi sii horeeya.
Ugaas bay noqon doonaan oo qabashada ugaaska 15aad bay u gobol xaadh u tahay. Waxayna noqdeen guddi gandaha, waxaana loo dhisayaa saddex sida xeerka Ciise dhigayo qaabkuu u dhisnaa gandihii hore. Yacni 44 oday waxaa lagu salaynayaa xeer Ciise sidii gandayaashii qarniyadii hore ay u dhisnaayeen.
800 oo sano, 500 oo sano say ahaayeen. Structureka adigu lagama leexanayo, waa one way.
Xaruntuna waa City Gumays iyo meeshii ugu horreysay City ay fadhiisteen. Marka waxaa loo qaybinayaa lixda aqal ee Ciisaha ugu waaweyn baa loo qaybinaya. Sideed Ceeleeyaa qaadanaya, sideedna Wardeeq baa qaadanaysa, toddobana waxaa Howlqaade baa qaadanaya, toddobana waxaa qaadanaya Hole, toddobana waxaa qaadanaya Horane, toddobana waxaa qaadanaya Urweyn. Markay halkaa marayso magacyada gandaha iyo ugaaska: Wardeeq Xaaji Rooble Wacays waa Wardeeq beesha la dhaho. Tan kale waa Rooble Xasan Geele. Tan kusii xigta waa Xasan Xaaji Cabdalla Aadan Wacays.
Marka waa Wardiiq nimankan horta.
Waa Wardeeq weeye.
Macnaha Waa Sideedoodii baad hadda akhriyaysaa.
Waa odayaashii gandayaasha. Sideedoodii baan qaadanaya. Tan Wacays Buraale Guuleed, Fariid Aadan Gadiid, Cali Aare Xareed, Axmed Buux Abaadiid iyo Cige Faatax Xareed.
Garaad, nimankan hadda aad tirisay waa Wardiiq nimanka Wardiiq.
Waa Wardeeq. Waxaa ku xiga Ceeleeya.
Dhegeyso marka, Bal Afartaas 100 hadda odayaashii magaca badnaayeen soo akhrinay, buuxiya ugu badnaayeen, 130 iyo 150-ka nin ku dhawaa, 44 bay iska soo xuleen.
Ceeleeya.
Saasay u qaybsadeen nimankii Ceeleeye iyo nimankii la odhan jiray marka Wardiiq iyo marka bal hadda bal Ceeleeyaanu gudagelaynaa. Kadibna waxaan kaa rabaa bal nimanka la yidhaahdo Howlqaade ama Walaaldoon, nimankaas inaad saa ugasho. Bal sii daa bal Garaad.
Dabcan Ceelaaye iyana sideed bay leeyihiin. Sideedeedu waa Dubad Muuse Habane iyo Muuse Migaag Barre iyo Cumar Buux Aadan, Cali Maxamuud Buux, Guhaad Aadan Faarax, Xasan Aadan Cabdi, Cabdilaahi Caynaano Rooble iyo Maxamuud Yuusuf Waaberi.
Aad iyo aad. Bal, Walaaldoonna.
Marka halkaa marayso Walaaldoon ama Howlqaade iyana toddobay leeyihiin. Waa Faarax Dhabar Shiile, Buux Meydhane Suge, Cumar Khayre Faarax, Cali Caruush Rooble, Gamiye Diirane Geele, Cadaawe Faarax Rooble iyo Cismaan Rooble Obsiiye.
Aad iyo aad.
Waxaynu gelaynaa beesha kale Orweyn la dhaho.
Urweyne, ha.
Urweyne waa toddoba iyana leeyihiin. Waa Xaaji Waraabe Buux, Xaaji Cusmaan Giire, Cutiye Riiraash Wacays, Aadan Wacays Cabdallah, Suge Bilo Rooble, Maxamed Faarax Suubane iyo Faarax Ciiltire Dhiirane.
Waan gartay. Hole.
Hole ama Furinlabe.
Furlabe.
Furinlabe, Furlabe, ha. Yacni tan kalena waa toddoba. Waa Xuseen Bulaale Geedi, Xasan Faatix Aadan, Cumar Khayre Rooble, Cumar Ardeeye Buux, Axmed Xasan Bulxan, Cabdi Cali Gedi iyo Aadan Aare Dhabar. Horanaynu u gelaynaa. Horanana only toddobay leeyihiin. Waa Buux Cadaawe, Buux Cumar Cadaawe, Cilmi Xasan Oolise, Rooble Geele Ciiltire, Cige Aare Cige, Haayir Aadan Cige iyo Cali Libaax Rooble. Kan toddobaadna wuxuu noqonayaa Casoowe Shirdoon Buux. Waxaa la doortay Xaaji Rooble, markaasaa la doortay, way sii socota. Xaaji Rooble Wacays oo ah Wardeeq baa la doortay, gudoomiye u noqonaya.
Oo reer Xasan ah.
Ha, oo reer Xasana inuu noqdo gudoomiyaha guddiga ka kooban 44-ka. Gandihii oo 100 ah oo oday ah iyada oo Ha, iyadoo la waafajinayo xeerka Ciise, sidan ayuu qoraya.
Gandihii iyo 100-kii oday. Okay, xeerku xeerka dhigaya garaad horta intaynaan mawduuca hore ugu sii socon, waxyaalaha cajaa'ibta ah ee aan ku arkay waxay tahay nimankani structurekooda siyaasadeed ama xeerkooda siduu dhigayo, waxaad moodaa in aad looga taxadarayo inaan dadku isku labmin oo lasdhinac yaacin.
Dhaxal ma guraana reerkan looga tagay.
Ha, maya, mahmah waxaa cajiib ah oo ay nimankan Ciise leeyihiin oo tidhaahda taladu isdaba socod bay leedahay mooyaane isgarabyaac ma laha.
Yes, sax weeye.
Waa iyagu way isdhegeystaan, Ciisuhu isma dhinac yaacaa sida Soomaalida oo kale maaha. Waxoogaa waxyaalaha ay Soomaalida kaga wacan yihiin. Thaniyan, qofka waxbaa la bari marka koobaad, waxbuu baranayaa, aad wuxuu baranaya, cilmigaa la barayaa, diinigaa, maadigaa la barayaa, kadib baa la odhanaya hore socdantaada raaco, xeerkaana dhinac ugama bixi kartid. Marka xeerkaa dhigaya in Wardiiq keenaan guddoomiyaha oo yacni guddoomiyaha oo inuu noqdo, yani waa inuu noqdo qof Wardiiq ah oo Wardiiq reer Xasan oo noqdo.
Waa inuu noqdo.
Ha, nimankaas horta waa inay keenaan.
Marka halkaa la joogo ayaa hawshii lasii lasoo maaragtay loo fadhiyey, la gudagelayaa. Yeesif oo xidho u ah, xidho waa ninka dee aynu soo sheegnay, buugga kaga soo hadalnay, isla markaana ah xidhaha reer Xasan ama ninka yani qabanaya odhanaya walaal jooga haddii wax khaldaan oo kale. Ayaa Ciisuhu si rasmi ah u weydiisanaya ama u weydiistay inay soo guuraan oo goobta la yidhaahdo Geela Cabsiiye oo ku taala deegaanka inta badan ogaasyada laga soo qabto ama lagu soo dooro ama laga soo xulo. Marka ugu horeeya odaygaasaa la codsanaya inuu soo meesha ay usoo guuraan. Ilan moogtahay awal hore, tusaale ahaan oo kale, nin Saylac jooga ama nin eriyada Awdalta oo kale ama gobolada Soomaaliya ku nool oo kale oo Ciise ama nin Muqdisho jooga oo Ciise ah baaba tusaale wuxuuba yahay baa Muqdisho ku dhashay baa laga yaabaa nin Ciise ah oo Muqdisho ku dhashay yahay ama Laascaanood ku dhashay oo kale. Waxaa la eegayaa marka qofka inuu reerka wadi karo oo structureka ugaasnimada u qalmo. Marka waxaa la odhanaya soo guura, macnaha reerkiisa la odhanaya soo guur. Marka waa inuu yimaadaa meeshii dee reerka maaragta. ثانيا, Yeesif wuxuu Ciisaha u dirayaa fariin ah inay 2 bilood kadib oo ku beegan 1da bisha Rabadaan 1430-ka Ha, oo maalin Jimcaha ah usoo guuraan Geela Cabsiiye oo waxa weeye miilaadigu ku beegan tahay 21-kii Agoosto 2009-kii.
Maalin Jimcaha.
Marka waxaa laga sheekanaya ugaaskan hadda jooga sidii lagu doortay. Okay, Geela Cabsiiye ama Guguma Cad baa la yidhahdaa meesha. Sidoo kale markii Geela Cabsiiye loo soo guurayba, Ciisihii wuxuu weydiistay Yeesif inay soo qabsadaan ugaaskii xeerka u lahaa Soomaalida uu lahaa. Yeesif baa Ciisihii ka codsaday inay toddobaad sugaan. Yacni marka hadda ninkan Yeesifka baa codsanaya, codsi bay qaadanaya, waxay leeyihiin, "Please give us week," inaan hal isbuuc haysan na siiya, 7 maal, 7 caana maal baa la siinaya. Kadibna markaa sida xeerku dhigaya, Yeesif baa markaa sahan tegaya si ay usoo eegaan dhalinyarada marka horeba ilaalada ay ka mariyeen, yani ilaalada ay ka meeriyeen, oo si Ciisuhu hadhow uga yani uga xushaan midka ugaas noqon lahaa. Yani lama rabo qof iska meelaha warwareegaalaysanaya oo kale, qof maaragtay lama rabo. Waxyaalaha cajiib kale waxa weeye, odayga Yeesifka waxay direen odayaashii laba wafdi oo midkiiba ka kooban yahay saddex qof.
Midkii waa saddex qof.
Ha, labadaa wafdi baa la diray, lixdaa nin baa la dirayaa. Waxay soo sahmiyeen afar dhalinyaro ah oo laba Mille iyo agagaarkeeda joogaan, labana ay ku nool yihiin magaalada Diridhaba. Marka waxaa la sameynayaa laba kooxood baa la dirayaa, laba guddi baa la dirayaa, qaybna magaalada loo dirayaa, qaybna ayda baadiyaha oo dee dadkii baadiyuhu joogay waa in laga heli karaa. Moogta lama rabo magaalada bes waxba lagama xulo, iyagoo maadaama dhaqanka Soomaaliga aada ugu adag yihiin, Soomaaliduna reer guuraa tahay, reer baadiyana aynu u badanahay asliyan. Baadiyahana qayb baa laga soo xulaya dadka. Haddii marka hore aan usii soconno, dabadeed Yeesif sidii ballanku ahaa Ciisihii Geela Cabsiiye fadhiyey buu waxa weeye u geeyey war dhan oo sidan ah: "Ciise, waxaan idiin haynaa afar dhalinyaro ah. Mid waan niga reebay oo jaadko ama qaadkuu cunaa, saddex baan idiin haynaa." Lama rabo nin qaad cuna, nin sigaar cuna lama rabo, waa inuu daahir ahaado.
Waa inuu balwadoo dhan mamnuuc.
Adeer, sababta xataa waxaa la rabaa ninkan markuu duceeyo in ducadiisa Ilaahay aqbalo. Ehlu wardi waa inuu ahaado, waa inuu salaada ku wacan yahay, waa inuu cilmi diiniya leeyahay, waa inuu cilmi maadiya leeyahay, waa inuu, ma garanaysaa, yahay very intellectual waa inuu yahay. Looma baahna qabqable xuno. Soomaalida waxaa annaga nawaalay hadda, bal Ilaahay baan kugu dhaari, markaad eegto siyaasiyiintayada iyo qaarkood, markaad eegto qof laa yaqra walaa yaktuba. Hadda siyaasiyiinta Soomaalida waxaa ku jira ninaan weligiis iskuul dhigan ba wuxuu doonaya inuu stateyada Soomaaliya ka mid ah ama maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah inuu madaxweyne ka noqdo. Weligii iskuul ma tegin.
Waana afku dhiig, afku dable.
Waana caytamayaa, then he is going to be a president of state. Marka waxyaalaha moogtay nawaalay bay kamid tahay dibdhaca noo keenay. Marka iyagu waxay sameynayaan afar bay soo heleen, mid baa jaadka cuna, waa laga reebay kii.
Kaas waxaa la dhahaa su'aal baa ka
Ha, saddexdii magacyadoodii oo dhan reer abtigood iyo reer macooyadood buu Ciisuhu bay Ciisaha u sheegayaan ama ay u sheegeen. Magan Allah baa la wada odhan oo waa laga wada yidhi. Tusaale ahaan oo kale qofka lama laskama soo xulaya mogti. Hadda tusaale ahaan oo kale ayeydaa hooyadaa dhashay, ama tusaale ahaan oo kale aniga qofka marka lasoo xulay ayeydii aabe, ayeydii hooyo, Hooyadii, macna ayeydiis hooyadeed ama macooyada, waa abooto ay dhahaan reexa marka.
Adu waxyaabo badan baa la eegaya.
Dhinac walbaa lagaa eegayaa. Kadibna marka qofka ugaaska loo qabsanayo waa inuu buuxiyaa shuruudihii xeerka dhigaya ee ku qoran bogga 43aad ee buuggan. Marka 143 baynu noqonaynaa. 143 markii loo noqdo, garaad, waa inuusan ninku noqonin raggii 41 baynu joognaa hadda. Ninka saddexda yani waa nimankii la qalweynayey. Ma xasuustaa raggii? Waa inuusan yani ceeb ka nasahnaado, waa inuu maaragtay waxyaalo badan ka nasahnaado, waa inuusan dhiig yacab ahayn. Hadda tusaale ahaan oo kale waa inuusan nin qalqaali ahayn, waa inuusan dhiig gacan ku dhiig lahayn. Waxyaalo fara badan baa macnaha kun waxyaalo badan.
Waa laga eegayaa.
Ha, marka 143 waa inuusan sharciyan halka buugga halkaas ad u noqonaysaan marka rabtaan inaad noqdaan. Marka haddaba hadday dhalinyaro lasoo sahmiyey wada buuxi, hadda dhalinyarada lasoo sahmiyey wada buuxiyaan shuruudaha, sidee baa lagu garan karaa? Nin walba reer abtigii iyo reer macooyadii baa la eegi oo background waa lagu hidda raacaya.
Background check.
Background check baa lagugu sameynayaa. Hooyada ayaa goormaa la guursaday, hooyada hooyadeed yay ahayd, xaggaama wax badan baa laga eegi. Adoo lagu hubo baa reerkaa lagu dhiibay, laakiin qalwo qalwo xun oo edab daran laguu dhiibi maayo. Nimanka Ciise, waxyaalaha aad nagaga fiicantihiin, thank you for that, waa in Soomaalidu idinku daydaan oo qof jaahil oo reer baadiye oo laa yaqra walaa yaktuba inuusan dadka hor imaanin. Marka intaa la sameeyo kadibna marka waxaa jira baa la yidhi astaamo dadku sheegi jireen waa waagi hore cilmi dhagoodku jiray ee tusaale ahaan oo kale aan adduunyadan hadda casriga aan la gaadhin oo dadku aysan si wacan waxba u fahmin. Waxaa jira astaamo ee dadku eegi jireen oo lagu garto qofka ugaaska noqon doona. Waxaa ka mid ah inay jiraan daruuro qofka isdul taagta. Waagii hore qofka haddii daruur hor istaagto oo kale, saasay qofka lagu garan jira, calaamadahay ka mid ahay qofka ugaaska noqonaya. Hase yeeshee taasi waa beenowday oo Ugaas Xasan, Allah u naxariistay, oo intii uu noolaa arrintaa ka warramay ayaa wuxuu yidhi: wax daruur ah oo aniga berigaa iskay kor taagtay ama iskay dul taagtay Haba yaraatee ma jirin.
ma jirin.
Mid baase jirtay oo aan odayo kasoo gaadhnay. Marka iyagu Soomaalidu moogtahay hore abka ab baa lasoo gaadhay. Hadda aniga awowgay aabahay dhalay story baan ka hayaa. Wiilkayga waan u sheegaya, wiilkiisa usii sheegaya. Marka waxaan waa odaya iska soo gaadha, moogtahay, ahayd oo ugaaskii ugu horreeyey ee magaciisu ahaa, Allah ha u naxariisto, qabrigana ha waasiciyo, Ugaadh Maal ninkii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Ibrahim Mikahil, ninkii la odhan jiray ee magacii naanaysiisu ahayd Ugaadh Maal ninkii la odhan jiray ayaa daruuri isdul taagtay oo sidaasaa lagu boqoray. Mid kalese lama sheegin, taasaa Ugaas Xasan baa caddeeyey, oo odayo kalena waana ka xaqiijinay. Marka hal ninka ugaaskaas unbaa hal daruuri iskor taagtay. Arrimaha kale, garaad, la yaab kale waxa weeye bishii May sanadku markuu ahaa, markay aan booqanay oo odayaashii magaranaysaabay halka buugga ku qoran oo qoraaga Cabdulla Xaaji oo wuxuu leeyahay markaan booqday, markaan isagaa booqday, Cabdulla Xaaji baa booqday, Ilaahay ha barakeeyo ugaaska, waxaan ka wadaa qoraaga. Odayadii waa fadhiyey, waxaan halkaa kula kulmay buu oday magaciisa la odhan jiray Faarax Faatax oo da'diisu 100 kor u dhaaftay, ahaana odayaashii ugu da'da waaweynaa ee ummadda, yacni ummaddii Waarif ku sugnayd.
ku Waqtigaas.
Odaygaas wuxuu noo sheegay, marka odaygaasa wuxuu u warramayaa Cabdalle Cusmaan Xaaji Celeeye, Cabdalle Xaaji odayga qoraa Cusmaan, waxaan ka wadaa qoraa Cabdalle Xaaji Cismaan Ceeleeye.
Cabdalle.
Marka qoraaga hadda buuggan aan akhriyayno qoray baa odaygaa 100-ka sano la kulmay. Marka saad hadalka u fahantaan, marka wuxuu u sheegay odaygaasi baan rabnaa marka inaynu wuxuu inoo sheegay odaygaas oo la yidhahdo Faarax Faatax oo 100 sano kor u dhaafay, yacni ninka Ilaahay cimrigiisa waa u barakeeyey oo da'diisa 100 kor u dhaaftay, ahaana odayaasha ugu da'da waaweynaa ummadii Waarifka ku sugnayd. Odaygaasi wuxuu noo sheegay buu leeyahay Cabdalle Xaaji inuu riyooday, riyadiisana uu magaranaysaa sheegi doono marka Ciisuhu isu wada yimaado. 3dii bishii May bes 3dii bishii Sebtembar oo ahayd maalintii ugaaska la qabanayay, annagoo joogna Gumacad ama Geela Cabsiye, ayaan odaygii Faarax Faatax weydiiyey su-aal: riyadii aad riyootay Ciisihii halkan ku kulmay ma u sheegtay oo ma lagaa yeelay mise waa lagaa diiday? Si buuxda ayuu iigu sheegay in laga diiday, lagu diiday riyadiisii. Taasina marag cad bay u tahay inaan riyo waxba lagu dooran karin oo aan qofna riyo lagu yani tusaale ahaan oo kale Anoo kale yani waxaa la rabaa ugaastooyadu riyo kuma timaado. Hebel baa riyooday iyo daruur waxyaala badan baa jira oo khiyaali qof kale. Waxaa la rabaa something oo la hubo 100%. Qofkan waa in la hubo from day one, maalinku dhashay waa in hooyadii la ogyahay, aabihii la ogyahay, ayeeyadii la ogyahay.
Waa in background check.
Check background waa in lagu sameeyo. Arrimo kale oo badan ayaa ay ka mid yihiin in fare iyo faal. Waagii hore dadku faal iyo waxbay tuuri jireen, moogtahay, iyaduna dadka lagu sheegi jireen in lagu sii garto qofka ugaaska noqonaya. Waagii hore dadku waxbay faalfaalin jireen baa la yidhi. Waa dadkii hore.
Jaahiligii.
Casri jaahiligii. Intaa wixii ka dambeeyey yani arrimo kale way jira. Iyada laftirkeedana hadda ma jirto oo it doesn't work like that. Iyada laftirkeedana lama sameeyo hadda oo lagu sii garto. Intaa wixii ka dambeeyey Ciisihii buu arrinkii kusoo wareegay oo nimankii kale Ciise ee Geel Cabsiga fadhiyey ee ka koobnaa Ganda iyo 100kii oday waxaa iska soo dhex xuleen guddi ka kooban 14 oday oo 12 aqal ee Ciise u ka wada jireen. Yani 14kaas, 12kii aqal ee Ciise baa loo qaybin iyagana 14kaas. Kadibna guddoomiye uga dhigay ninka la yidhahda Maygaag Barre. Guddidana waa kuwii ugu dambeyn soo sahamiyey dhalinyaradii lasoo xulay. Marka ugu horeysa, marka waxana waa structure. Nimankii aad hadda magacooda akhriyaysa ee 150ka nin ku dhowaa, 44 ba iska soo xulayaan. Nimankiiba haddana wax iska sii xulaya. 14kaasaa laga sii xulay. 14kii nin baa bixi oo ninka ugaaska noqonaya dooni, shuruudo fara badanna kasoo eegi. Waa inuusan qaadka cunin, waa inuusan dee jaahil ahayn, waa inuusan nin dhib badan oo qalqaaliya ahayn, waa inuu nin xikmad ku salaysan yahay, ilaahu mu yaraado.
Dee waa tan sababta isagoo 17 years jira xilka.
Aad buu u yaraa ugaaska Allaha barakeeyo. Ha, 31kii bishii Agost markay 2009kii, ugu dambeyntii 11kii bishii Ramadaan 1900 1430kii bisha Islaamka ku aadan ayay soo baxeen goobtii Geela Cabsiye ka soo baxeen. Ballankuna waa inay u gudbiyaan ugaaska oo soo qabtaan bartamaha bishii Ramadaan 14keeda ilaa 15keeda ama 16keeda haddii Ilaahay ku. Marka waxaa xeer, yani waa xeer in ugaaska la qabto habeen cadda ah, yani bisha 15 tahay. Yani waxaa maadaama fiiri hadda layr baa jira moogti, dunidii waa digital, laakiin sida qofka loo garto dayax 15aad habeenkaasaa la dooranaya, habeen cadda ah baa la dooranaya oo aan madmadow lahayn oo dayaxu welilig leeyahay baa la dooranaya qofka. Mugmugdi qofkaasi inuu ku jiro lama rabo. Si ay usoo sahmiyaan saddexdii dhalinyaro ahayd ee laga xulanayay ugaaska, oo midi joogo miyi, labana ay joogaan magaalada Diridhaba. Waxay guddidu horay guddidii ku horeysay midkii miyiga ee deegaanka Milele agagaarkeeda. Isla maalinta guddida waxay soo gaadhay magaalada Diridhaba. Markii hore baadiyihii baa la aaday, haddana magaalada lagu soo noqday. Diridhaba markii la yimid, guddida waxay lagu martigeliyey aqal uu lahaa oday la yidhaahdo Cali Maxamuud Nuunaawi. Toddoba waxaa sahaminayay toddobaad, waxaa ka wada toddoba wax soo sahamisa ayay guddidu iska soo xuleen. 14kii baa toddoba iska sii xulay.
14kii waa toddoba haddana iska sii xulay.
Ha, hashan waa structure, looma baahna qabqab looma baahna.
Ciyaar ciyaar maaha.
Guddidu iska sii xuleen. Waxaa soo sahmiyey 1dii bishii Sebtembar 2009kii oo ku beedneyd habeenkii 12kii bishii Ramadaan, oo ay soo sahmiyeen Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays oo ka mid ahaa labada Diridhaba joogtay.
Ugaasku markaa Diridhaba buu joogaa Mustafe.
Sahmiyeen Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays. Marka ninkaas dhalinyarada baa lasoo sahmiyey already ja ninka dhalinyarada oo meelahiisa.
Toddobadii 14kii baa toddoba u tagee.
Ha, toddoba ninkaas soo bahalkee. Haddaba habeenkaa ay guddidu soo sahmiyey Mustafa ayaan nasiib u helay in guddidu raacdo, guddida raaco, oo ninka Mustafa la yidhaahda ayaa guddida maaragtay ma garanaysaa raacay, oo ninkaasaa nasiib u yeeshay oo dhalinyaro ah oo aada u yaray. Macnaha waa waxyaalaha historiyada, yani markii warbaahintu qorayso ama ninka markii historiga nimanka Ciise la akhriyo, waxyaalaha surprise-ka ah ama cajaa'ibta ah bay ka mid tahay in 17 years, 17 jirka Soomaaliga kale waa qabqowli, kubad buu ciyaaraa, wuxuu la jooga male, waa habeen, waa habeen habeen dhalay.
Laguma aaminin.
Riyaha xitaa laguma aaminin. Haddaba habeenkaa ay guddidu sahmiyeen Mustafa waa ayaa nasiib u helay inaan guddida raaco oo aan goobjoog u noqdo sida ay wax u dhaceen. Ragga habeenkii nasiibka aan wada yeelanay waxaa ka mid ahaa wariyaha caanka ah ee Maxamed Daahir Cumar Fariid ninka la yidhaahdo, oo ah wiil dhalinyaro ah oo macalin ah, isla markaana cilmi baadhis Socday iyo ugu dambeyn Ibraahim Axmed Cali oo isna ka mid ah dadka wax ururiya. Yacni xeer ma hayn inaan raacno, hase yeeshee diriq iyo si xal leh, yani si xil leh bay nooga yani ogolaadeen.
Inooga accept gareeyeen.
Yani Sharciyan ma aha xeerka Ciisaha nimankaas inay raacaan mahayn, laakiin yani xoogaa way ka ogolaadeen codsiga Cabdulla Xaaji Cismaan, ninka la yidhaahdo Ceeleeye. Magaca niyo horta Cabdulla Xaaji Cismaan Ceeleeye, awowgii baa Cismaan la odhan jiray baa Ceeleeye, Cabdulla Ceeleeye baan iska we will use Xaaji Cabdallah. Waxaan sameynaynaa, saaxiib, Allah ku barkee baba, waxaan sameynaynaa we will use your last name, yani sifo aan badanaa xogta mogtahay Xaaji Cismaan Ceeleeye mogti. Marka Cabdalla Xaaji, marka waxaan isticmaalanaa Cabdalla Ceeleeye aan isticmaali doonaa next time haddaan yani hanoo qabanina. Yani sababta waxay tahay third name kan isticmaalna, maadaama halkan inagu laftirkeenu third name ka la isticmaalo. Marka ugu dambeyntii marka garaad hawshaasay u dhacday. Marka hawsh sidaasay u dhacday. Habeenka markii laga soo baxay salaadii cishe, saacadduna ay tahay 8-dii iyo Barhkii ayaan soo baxanay aqalkii ay guurtidu deganayd, annaga iyo toddobada ka mid ah 14-kii layska soo xoray.
barkii.
Marka horta sidaasay ku timid, wax layska maaragtay bahbahalkeeyey oo inta layska soo orday layska walwalaaqay, ama inta islaama u shireen xuuq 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 yidhaahdeenoo layska tuuray, ama wax murqaan ku dhisan horta ugaastinimadu maaha.
wax oo yani
Garaad, waxaan kaloo kuu sheegaya ugaastinimada waa kugu soo wareejinayaa oo xogaa, maadaama sharaxaad badan ay dadku u baahan yihiin Soomaalidu. Haddaad af Soomaaliga laftirkiisa wuxuu u baahan yahay tafsiirin fara badan. Ugaaska marka la dooranayo qof qayilsan lama rabo, lama rabo qof maaragtay tuug ah lama rabo, nin xaaraan cunay lama rabo, nin macsiilaa la dooni maayo, ninaan salaad tukan la dooni maayo, jaahil no, jaahil looma baahna inaad noqoto. Hadda ugaasku markuu yaraa gandayaasha la sii shaqeynayo, talada la hagay, laakiin still nin educator ah oo wax bartay buu ahaa. Laakiin intii ka dhimanaydna markaa intii uu dee loogu talagalay wareejinta baa halkiisan. Thaniyan garaad, waxaan kaloo meesha ka mamnuuca nin dadka laayo iyo qalqaale iyo nin fudud iyo nin maaragtay iska gabgabla ah kuma timaado. Marka horta saasaad ogaanaysaan. Waxaan kaloo dadka ogeysiinaynaa, garaad, buuggan qofka markii lasoo xuleeyey ee ugaastooyada lasoo dooranayay oo waxaan garaad waxaan kuu sheegayaa ugaastinimadu, baashan ugaastinimada Yacni ma aha wax qof, waayo ummad dhan baa masiirkeeda laguu dhiibaya.
Maaha ciyaar ciyaarta.
Waa inaadan baastar ahayn warwareegaalaysta, waa inaadan yacni waa lagaa taxadarayaa. Yacni qof waxaa la eegayaa ayeydaa hooyada, waxaa la eegayaa ayeydaa baa la eegayaa.
Takfiirtaadii.
Maya, waxaa la eegayaa hooyadaa baa lasoo eegayaa, yacni magaceediyo saddexan, ciday ahayd, familka hooyadaa baa la eegayaa, ayeydaa baa la baarayaa. Xitaa nimankan Ciise waxay sameeyaan hidaraaca wax la dhaho, way hidaraacaan dumarka markay guursanayaan, hidaraac wax la yirahdaa lagu sameeyaa. Ayeydaa marka lasoo eego waxaa la eegayaa macooyo ama abooto ee dhaanreexa. Marko macooyo waxa weeye hooyada ayeydeed ama ayeydaa hooyadeed baa macooyo la dhahaa. Annagu macooyo saasaan u naqaanaa. Abootona way dhahaan reexa. Marka taasaa ilaa abootadaa baa loo tegaya, lasoo ogaanaya ina ayay ahayd, ina hebel goormay dhalatay, waqtigaas saasa gugaasay dhalatay, deertaasay dhalatay, ina hebel hebel bay odaygaasaa dhalay, walaalkeed kaasuu ahaa, hooyadeedna taas, hooyadeed baa lasii ogaanaya xitaa. Marka intaa lagaa soo hubiyo baa aabbaha la gelaya, ina ayo wey, waa ina hebel hebel, ina hebel hebel, waa kaasaa baa la leeyahay.
Aabbaha hooyadii waa.
Aabbaha hooyadii, war dhinac kasta waa lagaa soo confirm garaynaya. Markaad bayna xalaal, dee bayna xalaal dhalay sida Ugaas Mustafa, bayna xalaal markaad tahay laandheere ah oo sida waxaa weeye yani sida ka shamsi, sida qoraxdu ay u caddahay aad u caddaato, markaasaa reerka lagu dhibaya oo shuruudaha ka soo baxdo. Waa inuusan qaad cunin, waa inuusan balwad lahaan, waa inuusan nin wareersan ahaan, waa inuusan ilaa, waa inuu ahaadaa qof dhammaystiran 100%.
Waa inuusan ilaayn.
Warwareeg iyo faalfaal iyo fugdudug furdudug iyo isdhexyaac iyo lama ogola mee xeer Ciisaha. Xeerku waxa weeye you follow the instructions the way it is, siday tahay ee 800 oo sano ka hor odayaashii Ciise ee buuggan xeerkan qoray ee dhigay sidai ay u jideeyeen. Taas waaba Ciisuhu aysan tawfiiqda uga hallaabin. Ma taqaannaa reerka Ciisuhu miday Soomaalida kaga fiican yihiin? Tawfiiqdooda 100%. Yacni weligood tawfiiqdooda ma hallaabayso. Sababta ma taqaannaa? Soomaalida waxay tidhaahdaa qofku markuu caadadiisa iyo dhaqankiisa ka tago maaragtay oo waxaan shaqadiisa ahayn uu galo. Hadda annaga waxyaalaha nawaalay waxa weeye, ma maqashay afka Soomaaliga wax lagu yirahda dhaqan aan dhoofin?
Isagoo Soomaaliya ku dhashay, meel cidla ah ku dhashay oo geed hoosti. Anigu waxaan arkay Nairobi ku arkay nin geed hoosti ku dhashay oo wallahi markaan Soomaaliya joognay geed hoosti, aniga isagoo geed hoosti baan ku dhalanaa. Happy birthday buu dhiganaya sida gaaladii.
Happy birthday
to you, gabadha yar yar iyo flower flower iyo gaalgaal buu iska dhigaya.
Waa tan hadda buugga Ciise afar waa lagu faanaa.
Ha, diintaada, haye, dhaqankaaga, dalkaaga, haye, Iyo afkaaga.
diintaada, dhaqankaaga, dalkaaga iyo afkaaga. Afartaa waa lagu faanaa. Ciisana saaxiibkan Geel waa aragtay isagoo Faransiiska jooga, iyo dharkiisuu wata.
Geel oday Waa ninkaan la yaabo, waa ninka toorey soo qolxad watay bakoorad.
Airportku dadka kusoo dhaweynaya waxaa Ciise waa horu adeer dadkan yaqaan waa dadka ninka dhaqankiisa waa lagu faanaa.
Aad iyo aad. Marka insha Allahu tacaala halkan aan kusoo xiri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu yeeli doonaa biidn Illahi tacaala markaanu already
Isagoo ugaaskeena hadda isagoo 17 jiraa la caleema saaray. Maantana haddii almost 35 meelahaasu jiraa.
Aad iyo aad.
Waana nin af gaaban aan ummaddaa dhan hogaaminaya. Qasrigiisuna wuxuu ku yaalla Diridhab. Haddana tan kale aan kuu sheegayo, Abiy Axmed, Madaxweyne Xasan iyo Ismaaciil Cumar gurigiisa loogu tagaa meel uu weligii iskama gata.
Waaba anaaba kuu sheegay.
Waa mamnuuc.
Dhegaysaniyo fiiri, qofku dadku markay yihiin dad taariikh leh oo dhaqan leh, wadadooday raacaan. Innaga hadda tusaale ahaan oo kale geyga Soomaaliyeed markaad eegto, nimankaa Ciise marka laga reebo, inkastoo dee dhaqankii hadda la dhaqan rogmay oo dowladnimadii Soomaaliya markay meesha ka baxday balaaya meesha soo gashay. Laakiin meelaha dhaqanku dambeeya waa hawdka iyo ilaa iyo Diridhaba iyo eriyadaha Buuhoodlada, Laascaanooda, Hargeysada iyo dhinaca maaragta xogaa dhaqanka uu ku yara dambeeya. Laakiin badanaa markaad eegto Soomaalida badankeeda sida loo badan yahay, majmac naaska say u badan yihiin ama dadku badan yihiin, dhaqankii baa laga tegay. Waxaad arkaysaa hadda miday hooley dhahaan maaragta, suldaan baa la sheegay, cid ku caleema shubtay la garan maayo, qabiil buu caayaya. Mid kalaa ka igu leeyahay Buur Madow baa igu dadku aflagaadeynaya.
Buurmadow. Isaaqna ma dooran.
Oo maya, maya, reer Sheekh Isxaaq may dooran.
Ma dooran.
Isaaq kuma caleema. Isaaq waxay leeyihiin suldaan guud bay leeyihiin.
Suldaan Daa'uud.
Suldaan Daa'uud bay leeyihiin.
Suldaan Daa'uud.
Ha, Habar Awaltu suldaan bay leeyihiin. Ninkan Habar Jeclo iyaga laftirkooda isim bay leeyihiin, laakiin ninka nin dooratay ma laha, wuu caytamaya.
Haddana boqorka geeska.
Boqor iyo waxbuu la baxayaa. Innaga qaarkeen baad arkaysaa meelaha microphone la wareegaya.
Hadda kahor waxaa jirtay, dhegeyso, aan kaa dhex galay.
Marka, waa forbidden, nimankan Ciise waxaa ma laha.
Aan kaa dhex galay. Hadda kahor markii la caleemisaarayay Ugaas Mustafa Ugaas Wacays, meeshuu joogay hilibkuu cunayay, wuxuu lahaa ugaaskii dadka, ugaaskii bini'aadanka. Maalmo dhaweytana wuu caayinayay, so lama oran karo ceyrtaa dhamaa caydaada Maalin dhaweytana wuu caayayay, wuxuu lahaa Ugaaska wuu caayayay.
Ha ha ha, waa annaga xaal siinanaya ugaaska.
Marka tan kale aan hadda ku weydiinayo, hadda tusaale ahaan ninkan way iyo instruction baa loo soo maray. Ninkan madax dhaqameed youtuberaa baa jira. Buurmada waa youtuber.
Mayu iska youtuber, laakiin looma baahna waxaas oo kale. Hadda suldaan, hadda nimankan fiiri, Isaaqu saldanad guud bay leeyihiin.
Suldaan Daawud.
Waa Suldaan Daauud. Ninkan yarkaa dhalinyarada waa dhalinyaro, Suldaan Daauud baa la yidhaahdaa. Kana joogay markaas ku Aabihii buu ka dhaxlay.
Aabihii buuna ka dhaxlay.
Marka ugaastooyadu waa sidaa, guraatooyadu waa sidaa. Lama rabo qofku inuu fadqalala iyo fowdo iyo fitno ku jira, lama rabo. Miyaad aragtay nin caytamaya hooyadaa waxaa ku sameeyo haddana isin sheeganaya?
Oo Buurmadow.
Waxaasoo midho badas. Marka garaad, ugaastooyada ama ma garanaysaa ugaaska ama xulista nimankan Ciise la yidhaahdo ciyaar ciyaar kuma yimaado, waa la xulayaa.
Ciyaar ciyaar kuma
Waxa la yidhaahdo warwareeg iyo bilaa micno iyo xuquuq iyo khuraafaad lagu soo xuli maayo. Nin la xulay oo la iska hubo ninkaasaa la keenaya sii dagala.
Haddana ducadiisa laa aqbal ay tahay oo markuu dho Ilaahayow roobna sii, aamiin, Ilaahayow waxaan Mid ugaaska ducada-
Nin horta ugaaska inaan kasoo ducaysano weyne. Mar horta sida ugu dhaqsaha badan ugaaska ducadiisa waa inuu soo xambaarnaa. Duco horta giintaal ducaa waa inuu na siiyaa.
Yacni Haddana ugaasku hadduu kuu duceeyo baalal baabad yeelan karta.
Ugaaskayga intaasaan ka rabnaa anagu. Waaba duuli, waa duuli lahaaba.
Ugaaska waxaa leenahay Ugaas Mustafa, ugaaska iyagaa noo soo duceeye. Dabcan barnaamijka halkaasaa kusoo gabagabeynayaa. Beentii ay sheegeen Cabdiraxmaan Malmalaada iyo kuwa kabaqaadka uana waxaan leenahay ha karaama seegin, habaar laygu kari waa afkiina xun. Ilmaadarayaalow ka ceshta buuggan wax qadaf ah ama wax xumaan ah ama wax kufri ah.
Damay from day one ilaa haddaynu akhriyana ma wax baynu ku aragnaa?
Intaba May, waxba kuma jiraan, laakiin been iyo propagandada sheegteen qolyahan samaroontan waxaa leeyahay ilmaadarayaalow.
Amay tol baa leeyahay. May, mid arrin baan ku sheegi karaa. Dadku waa dad ehela. Fiiri, hal arrin baan ku sheegay. Nimankaas Samaroonta iyo inagu dhammaantood dad ehela baynu nahay, laakiin khaladaadka xoogaa yararka iyo kuwan siyaasiyiinta ay samaynayaan iyo nimanka Ciise boqortooyadaad ku gafisa ha laga daayaan. Anagu codsigaas
Inta ha laga daayaan leeyahay. Haddana professor baa tiri buugaa ama anaa buug soo qoray.
Ha, ha, ha. Aad iyo aad.
Buuggii xeer dhulbaantaan soo qoraya, soo daabacaya.
Insha Allah, nimanka Ciise la kaashanana.
Oo dabcan iyagaa dee wax badan. Muuqaalka halkaasa kusoo gabagabinayna. Waxaa kaa codsanaya sii shargaree, laygaree, meel fogaarsii. Ciao ciao.